Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantihiin reer Somaliland. Doodaha aadka iyo aadka u kulula ee iminka dhex maraya bulshooyinta reer Somaliland waxa weeye ee weliba iska hor imanaya ee isdiidan. Waxaad arkaysaa qaar ku odhanaya nabad baa la qaatay oo nabadda qaar baa ka xanaaqaya. Haddaba aynu isfahamsiina, nabaddu maxay ku timaadaa? Waa maxay nabaddan iminka laga diidaya Ceerigaabo iyo qolooyinkii huwanta ahaa ee Somaliland kusoo duulay oo ay dowladdan iminka jirtaa part ka ahayd, qayb bay ka ahayd, iyagu way kula socdeen arrinta caynkaasa? Haddaba dagaalka meesha ka taagani waa inaynu horta fahamno wuxuu yahay the nature of the conflict. Dagaalkan meesha ka socday iyo iska hor imaanshahani wuxuu ahaa dagaal ku base garaysan siyaasad, waa political conflict bay ahayd. Maaha reere isku soo duulay oo Habar Jecla dee kumay duulin Harti, muxuu Habar Yoonis kumay duulin Harti. Meesha waxaa la isku haystaa oo la diidan yahay inay nimankaa Harti yidhaahdeen, iyagoo weliba gacan saar lale oo hiil ka helaya meesha la yidhahdo Puntland, muxuu ahaa, Mareexaanka, Ogaadeenka, adigu Daaradoo dhani ay halkaa ku midaysnaayeen, ayaa waxay diidanaayeen waxa la yidhahdo inay Somaliland qaataan calankeeda iyo systemkeeda iyo constitutionkeeda. Arrinka caynkaasa dagaal bay ka soo qaadeen. Waa adigii ogeyn magaaladii Laasacaanood wixii ka dhacay. Laba haddaba dagaalkaasi ajandahaasi ayay iyagu lahaayeen inay Somaliland ka soo horjeestaan oo la dagaalamayeen, laakiin waxay had iyo jeer ku celcelinayeen Muuse Biixi, Muuse Biixi, idinku Garxajisoo waa laydin gumeeyey, idinku Habar Jeclay waynu isnaqaanaa, Habar Awoole waynu isbaran doonaa. Filimka caynkaasa oo ay doonayeen inay ku kala qaybiyaan ciidamada qaranka Somaliland iyo dadka reer Somaliland ay ku kala qaybiyaan. Arrinkaa iyagaa way ku guulaysteen oo waxaa gacan ka siiyey dowladdan iminka haysata oo iyadu markaa u arkaysay in haddii dagaalada noocaasa lagaga guulaysto xukuumaddii markaa jirtay in ay tahay fashil ku imanaya xukuumadda, oo qoladan dambe iyagu ay ka faa'iidi doonaan oo ay ku samayn doonaan waxay ku abaabulaan hodhowtoole doorashooyinka iman doono oo markaa la filayay. Waxaan hataa arkaynay iyadoo dagaalku socdo ama Ceerigaaba lagu soo duulayay oo dhinacyada laga soo galay, iyadoo oo dagaalku dhinaca ka socdo, inay qaar inagu lahaayeenba yacni dagaalkan meesha ka socdaba waxaa oo dowladda waxay ahayd narrativekeedu ama dowladdan iminka haysata ee xukuumaddan la shaqaynaysay, huwanta la shaqaynaysay, waxay ahayd narrativekeedu in la doonayo inay doorashada lagu sii dheerayso dagaalka caynkaasa. Dadka qaar badan baa laga dhaadhiciyo, xataa yidhi annagu dagaalka kumaba jirnaba oo dagaalka noocani doorashada ayaa lagu gelaya, waxaa lagu hakinayaa ama lagu diidayahay inay doorasha waddankan ka dhacdo. Oo waxay u haysteenba oy doonayeen inay dadka ka dhaadhiciyaan in yani dagaalkaasi uu ahaa dagaal xagga electionka iyo Muuse Bixi lagu soo qaaday arrimaha caynkaasa. Waynu ogeyn inay markaa arrinkaasi sidaa u jiray. Haddaba la shaqayntii ay la shaqaynayeen, Cabdirasaaq Khaliif baa kala mid ahaa, waxaa ka mid ahaa niman badan oo Absama ah oo waddanka degan, qolooyin garaadada oo garaadkii Jaamac Siyaadka ku jiray. Marka iyadoo qoladankaasi oo dhani ay iyo dowladda iminka xusbiga waddan ee meesha joogtaa ay ka wada shaqaynayeen, ayaa arrinkii sidiiba ku dhawaatay. Ciidamadii la kala qaybiyey, waatii sirtii ciidanka la bixiyey, waa adigii ogay waxyaalihii Goojacadda ka dhacay. Arrinkaasi waxay inspiration sii gelisay ama sii dhiirigelisay dadkii Somaliland ku kacsanaa. Markaa waxay damac ka galayba in ay galaan magaalooyinka Ceerigaaba iyo inay tagaan, muxuu ahaa, meeshay meela Burco agtooda ah bay sheeganayaan, Bacaynaba iyo adigii, muxuu ahaa, Qorilugud iyo meelaha in lagu soo duulo oo ay dee maaragtay yani xoog baa la isbilay. Haddaba dowladdii doonaysay ee markaa dowladda imika waddanka haysataa ee waxaa gacanta la lahayd ee contributionka ku samaysay ee yani kala qayb qaadatay xataa warkii propagandada ah ama informationka ahaa ee qolooyinka huwantii wadeen, taasoo lagu laciifinayey ama moralka lagaga jebinayay ciidanka Somaliland, iyaguna ay islahaayeen Muuse Bixi baad kula dagaalamaysaan, ayaa ay ka faa'iidaysteen oo exploitation ku sameeyeen nimanka huwanta, weliba si yaroo very sophisticated oo aad iyo aad advance u ah, u heer sarraysa ayay u isticmaaleen. Haddaba dagaalkii sidaas ayuu faraha kaga baxay oo waxaad moodaa in kii dambe la sameeyey ciidamo madaniyo oo ciidamada madanigiisa ay dhulkoodii bal u difaacaan, waayo ciidamadii waatan reliable ay noqon waayeen, waatan la kala saaray, waatan wixii o dhan la kala furfuray. Boqor Buurmadooye baa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay arrinta caynkaasa. Haddaba dagaalkii weli sidiiba u taagay, nimankiina waa sii xoogaystay, siyaasadoodii horena ay meesha ku marsadeenna way u martay. Haddaba la fiirso, haddaba waa maxay natureka dagaalka iminka ay dowladdani nabadda la doonaya? Waa maxay? Ma geel baa la kala qaaday? May macruur baa? Xaaladii weli way taagan tahay. Waa arrinta la doonaya in magaalo Ceerigaaba iminka hoosaasin loo geliyo.
Aad baan ugu mahad celinayaa beesha Muse Ismaaciil ee kasoo horjeesatay yani in ciidamadooda iyo dhulkooda difaacayaan in ay maaragtay dowladdani ay qaramayso. Qaramayntan hadda macnaheedu waa maxay? Political naturekii meesha u yaallaa, political confrontationkii ama conflictkii meeshaas yaallay wuu yaallaa. Nimankanna way ka go'an tahay inay meeshaa ka dhigtaan bay doonayaan federal state, inay meeshana soo galaan oo Ceerigaabo dhinacooda calan kale ka taagaan. Markaa nabadda meesha iman karaysa Ceerigaabo waxay tahay waa in calanka Khaatumo iyo calanka Harti, nimanka la yidhahda Daarood, dhinacooda laga taago magaalada, oo ay leeyihiin dhinac baanu degannahay, annagaa dhinaca leh oo meesha annagaaba dee maarata ma hoos imanayno calan ay Somaliland wadato, waayo calankan waaba kay ka dagaalameenba. Marka waxay noqonaysaa waa inay dowladda Somaliland ka takhallusto in ay calanka Somaliland ka taagto meelo ka mid a Ceerigaabo, meelo ka mid a ay meelaha SSB da degto, sida Qorilugud iyo Buqdharkeyn iyo meelaha caynkaasa ee iyagu sheeganayaan waa in calanka laga maaragtay aan laga taagin calanka Somaliland. Nabaddu saas ayay ku imanaysaa oo ay dowladdani runtii qaadatay. Waxa maanta kaloo igu maqaalo ah inay wafdi weyn oo ka yimid dowladdaasi Gadar inay joogaan magaalada Hargeysa. Imikadan waxaa la sheegayaa in sideed diyaarad Turki ka timid, sideed nin ay kasoo degeen halkaa. Waxaad ka arkaysaa inay isbedeshay siyaasaddii ama approachkii ay Somaliland ama saaxiibadii Somaliland ay ka lahayd dhinaca maaragtay waddamada Carabta, oo ay nagala socotay Imaaraadka Carabtu, muxuu ahaa dowladda kale Etoobiya oo iyaduna MOU nala seexato, iyaduna nala socotay, iyo yani Sacuudiga qudhiisa isku waxaan ahayn isku policy, halkay Gadar iyo Turkiga iyo dowladda Muqdisho ay isku ahaayeen alliances ka soo horjeeda MOU da, iyo Jabuuti weliba, Jabuuti markay ku dartid. Marka wixii oo dhan baa iminka isbedelay. Waa markaa waan ciidamada la qarameeyo, waxay noqonaysaa in lagu soo dabaalo waxay iyagu doonayaan qoladii huwantaha. Haddii ay dowladdu arrinkaa ka dagaalanto, weli waxaad arkaysaan dowladda Somaliland oo wax hadala arrinkaa aan ka muujinayn. Shalay waxaa hadlayey kii Firdhiya oo yidhi ilaa Ceerigaabo ayay baarudu isqabsanaysaa, halkay kuwan kale ka sheekeynayaan nabad. Haddaba fiirso, waxaa hadlay nin kale oo garaada oo isaguna yidhi dadka Ceerigaabo degeni, Ceerigaabo dadka degeni waxay la mid yihiin un dad sugaya in loo galo sidii askartii Goojacade joogtay. Waa dadkaa dadka ay nabadda ay dowladdani iminka ka sugaysaa. Nabaddani marka waa nabad illusiona, waa nabad hoosaasina, waa nabad yani haddii ay dowladdani tirahdo waddanka waanu difaacaynaa, dhulkuna waa Somaliland, dadkana waa Somaliland, dagaal baanu ku bahlaynaynaa, yani waxay fashilayaan oo hayaan sawiro, dukumentyo dhaadheer, yani hadallo la iska duubay oo ay dagaalkaas huwantu markii hore kusoo qaaday Somaliland, markii ay dowladdii hore haysatay, ay nimankani yani ay ku wada hadlayeen. Waxaa jiray yani communication fara badanoo meesha ka dhacay oo ay qolooyinkaasi record gareeyeen. Marka dowladdani waa dowlad maxbuus u ah ama hostage u ah yani dadka maanta Ceerigaabo doonaya inay calanka muxuu ahaa Khaatumo iyo ka taagaan iyo ama dowlad Harti leeyahay inay ka dhisaan. Haddaba arrinka meesha yaallaa wuxuu yahay dadkii dowladda caynkaasa raacsanaayay reer Somaliland, weliba Isaaqa u badan, oo berigaa lagu lahaa doorashadaa ladii diidan yahay, doorashadaa la diidan yahay, iyo muxuu ahaa salaadiintii isa saarka ee ictisaamta u badnaa ee Ceel Afweyn ka hadlay, dhammaan kuwaasoo dhani waa dadkii u yidhi aynu dooranno dowladdan dagaalkaba ka midka ahayd. Dagaalka ay ka midka ahayd waxay u haysteen dagaal Muuse Bixi lagula dagaalamayo iyo beesha la yidhaha Habar Awal oo keliya. Haddaba la fiirso, umay haysan dagaal Somaliland lagu soo qaaday oo hodhow tolo iyaga backlash ku samayn doona, degaanadooda iman doona, waayo waxay naasnuujinayeen oo ay yani siinayeen oxygen yani cadowga Somaliland kusoo duulay, iyaga oo meelo hoose ka fikiraya oo si loo kala u fikiraya, fahamsanayna waxaa meesha ka socda. Dagaalkaa meesha ka dhacay ay nimanka Hartidii wadeen, ilaa iyo Congresska Maraykanka naagta ku jirta hogaaminaysa, ilaa iyo Sheekh Umulka ee Kenya jooga ayaa hogaaminayay, halkii qoladii ka kale Ceelafweyn ku shirayay iyo ay iyagu ka fikirayeen Muuse Bixi, iyo halkii qolada kale ka fikiraysa just Muuse Bixi iyo xisbiga Kulmiye. Waa arrinka meesha yaalla. Marka waa la kala arfaansan yahay xaggan dagaalka xataa, oo waxaad moodaa kuwa beesha Isaaga inay ku jiraan waqti aad u madow, dark ageski oo kale inay ku jiraan, inaanay fahminba sida casriga ah ee iminka loo dagaalamo, oo ah in informationka lagu dagaalamo, propagandada lagu dagaalamo, yacni interestka siyaasadeed ee la isku haysto, geopolitical waxa meesha ka socda. Miyaad maqasheen iminka MOU wax hadalhaya? May. Miyaad maqasheen madaxweynihii Soomaaliya oo kaba meel u cararayo, garkii ku baxay oo timii ku baxay oo dagaal kula jira Somaliland? May. Way wada nasteen. Shalay buu ahaa markuu Firdhiya hadlayey, Firdhiya maaha, madaxweyne Fiqi ninka la yidhahdo, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ee uu lahaa.
Waa gobol ka mida Soomaaliya meesha la yidhahda Somaliland. Weli maynu aragnay dowladda Somaliland ee iminka joogta ballagan iyo muxuu ahaa iyo bidaaraha ciidan oo u jawaabaysa ninkaa odayga ah? Waxaynu ka haynay hadal aad iyo aad u culus ninka la yidhaha Xirsi oo ku jira dowladdan iminka haysata. Wuxuu nagu yidhi beriga: "Annagu maxaanu ugu jawaabaynaa dowladda Soomaaliya? Ma xukuumaddaanu haynaa? Miyaana la doortay? Annagu mucaarid baanu, kama jawaabi karno." Laakiin maanta iyaga ayaaba leadershipka haya, iyaga ayaa tooshka haya, iyaga ayaa midida daabkeeda haya. Maxay ugu jawaabi waayeen Firdhiye? Waa la is og yahay, waayo dukumentiyadii ay huwanta ku taageerayeen xataa waxaa loo gudbiyey all the way Muqdisho ayay taallaa. Haddii ay ka hadlaan arrimaha Somaliland, ma odhan karaan maanta Laascaanood waa Somaliland ama Yoocadu waa Somaliland. Ma odhan karaan xukuumadda nimanka haysata. Haddii ay arrinta caynkaas yidhahdaan, waxaa la sii daynaya dukumentiyada caynkaasa, miidiyadaasaa lagu soo daynaya. Deedna anigu waxaan aad ugu faraxsanahay dadkii waxaa doortay inay maanta iyagii ka qaylinayaan oy arkayaan waxay ay doorteen inaanay wixii ay moodayeen aanay ahayn, ee laakiin la isugu yimid guryahoodii iyo wixii ay iyagu matalayeen